Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Dan Qaran Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo kulan la yeeshay guddoomiyaha guddiga adeega xajka ee bicisada Doctor Qadar Xaaji Daahir Sulaymaan iyo guddoomiyaha shirkadaha bixiya adeegyada xajka Cali Maxamuud Cibaar oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo tayeynta adeegyada loo qabanayo xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka oo kulanka kadib ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qiimaha adeega xajka, wuxuuna digniin u diray dad uu sheegay in lacago sharci darre ay ku kordhinayaan xujayda Soomaaliyeed.
Xajka qiimihiisa annaga waxaan ugu nimid wasaaradda markaan nimid sanadkii 22-kii xujaydu ku xajiyeen 5230 baan u malaynayaa. Kadib annagu runtii waxaan ku dadaalnay oo madaxduna nagu amreen in xajka aada qiimihiisa loo dhimo. Inta tabar ahba waa dhinnay. Sanadkan wax yar baa ku ziyaaday sanadkii hore marka loo fiiriyo. Intaasna waxaa keenay adeega guud ahaan oo iska kordhayo hoteelada iyo waxyaabo lamida. Marka sanadkan qiimaha xajku waa $4,604. Qiimaha ay dowladda Soomaaliya goysay, xajka u goysay, waxba laguma dari karo. Waxaan la socnaa anoo shirkadaha guud ahaan ammaanaya, haddana shirkado mas-uuliyaddooda garab marayo oo waxaan ognahay isku dayaya ama isku dayay qiimihii xajka inay kordhiyaan oy suuq madow ka dhigaan oy dadka lacag dheeriya ka qaataan. Waxaan leenahay taasu dowladdu way daba taagan tahay, amniga iyo garsoorkuba way daba taagnaan doonaan, wasaaradduna way daba taagan tahay. Waxaan rabnaa horta dadka shaqadaas oo kala haya oo xajka kordhinaya ka waantoobaan leenahay. Idinma roona, annagana nooma roona, dalka uma roona, xajigaa Soomaaliyeed yaan la dhibin. Ma la ogola lacagtaa lacag ka badan in la qaado. Inta la fiiriyey, laga shiray, la hubiyey ayaa sidaas la yeelay. Marka intaa wixii ka dheeriya qofka qaadaahu waa qof garab maray qaanuunka dalkan iyo dowladnimadaba.
Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday lacago been abuura dad kaga qaadanaya fiisaha dowladda ee bicisada loo yaqaano, isagoo xusay in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday. Nin wasaaraddan ka tirsanaa shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag baa intuu dad is yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa.
Wasiir Mukhtaar Robow Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in isbeddel dhacay darteeda dowladda Sacuudiga ay kula heshiiyeen in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ka degaan magaalada Madiina Al-Munawwara, halka sanadihii hore ay ka degi jireen Madiinat Al-Xujaaj.
Xujayda Soomaaliyeed xaggey ka baxayaan? Xujayda Soomaaliyeed saad ogtihiin dhammaan heshiiska Sacuudi iyo Soomaaliya dhexmaray waxa weeyaan dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa qaadaya shirkadda Daalo. Dhammaan sanadkan xujayda Soomaaliyeed waxay ka degayaan Madiina Almunawara. Dhammaan xujayda Soomaaliyeed sanadkan say ahaydba afartii mataar ama elboray ka bixi doonaan, waa Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho. Meel aan afartaas ahayn xaaji ka iman karaahu ma jiro.
Isbeddelo dhanka adeegyada xajka ayaa sanadihii ugu dambeeyay la dareemayay, iyadoo wasiirka uu kula dardaarmay mas'uuliyiinta bixiya adeegyada xajka in wacyigelin buuxda loo sameeyo dadka iyagoo kaashanaya mas'uuliyiinta wasaaradda.